Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta hay-adda wadooyinka Somaliland iyo maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco ayaa ka qayb galay munaasabad lagu abaalmarinayay shaqaalihii ugu firfircoonaa sanadkii dhammaaday ee 2019-ka ee hay-adda wadooyinka Somaliland. Waxaana munaasabadaasi ugu horeyn ka hadlay maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland Axmed Yuusuf iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Mustafa Faarax Qalab, waxaana u mahadnaqeen shaqaale weynaha dhismaha wadada Ceerigaabo iyo sidoo kale guud ahaanba hay-adda wadooyinka Somaliland.
Bacdasalaan, runtii sida hore loo sheegay ama ujeeddada aanu meesha u nimo waxaa weeye inaanu shahaado sharaf iyo abaalmarin lacageedba guddoonsiino shaqaalaha, qayb ka mida shaqaalaha hay-adda horumarinta waddooyinka oo sanadkii labada 1919kii mutaystay in la abaalmariyo.
Waxaanu soo xulay shan nin oo ka mid ah shaqaalaha hay-adda waddooyinka, waxaananu siinaynaa maanta abaalgud shahaado iyo lacag isugu jirta. Waxa xusid mudan, kumanaan xulin qabiil, kumanaan xulin waxa weeyaan jeclaysi, Ilaahay baa nagu og. Waxaa taa ku tusinaysaa waxaa ku jira laba nin oo isdhalay, inan iyo aabbihii.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer Xasan Cabdilaahi Axmed Xasan Mataan iyo sidoo kale xubno ka mid a madax dhaqameedka gobolka Togdheer ayaa iyaguna la dardaarmay shaqaalahaasi la abaalmariyey.
Waa dhiirigelin, waa waxqabad, waa mid kor loogu qaadayo shaqaalaha, waana mid Somaliland oo dhan kulli runtii saamayn doonta arrintan sida ka muuqata.
Qaybta roadska ama ina Muraad ha noo dhiso ama idinku dhiso, aada iyo aad bay shaqadaasi noogu socotaa.
Waxaan aada iyo aada runtii halkan mahad uga soo jeedinayaa wasiirka iyo tiimkiisa inoogu yimi gobolka Togdheer maanta oo howlo qaranka ay u hayeen inoo wada. Aad baan runtii ugu mahad celinaya.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye iyo sidoo kale maayarka degmada Burco Maxamed Muraade ayaa iyaguna hay-adda wadooyinka iyo wasaaradda gaadiidka ku ammaanay abaalmarintan ay guddoonsiisay shaqaalihii ugu firfircoonaa sanadkii dhammaaday ee 2019-ka.
Shaqaalaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan shaqaalaha wasaaradda ama hay-adda jidadka oo runtii lagu abaalmarinayo shaqadii wanaagsaneed ee ay qabteen, aada iyo aad baan runtii usoo dhaweynayaa. Sidoo kale waan soo dhaweynayaa in wasaarad ka mida wasaaradaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay garatay in ay abaal mariso ciddii shaqadii loo igmaday ee qaranku ay u hayeen sidii loogu talagalay uga soo baxay.
Waxaan leenahay inuu shaqaaluhu shaqadiisa hagaajiyaa way fiican tahay, mas-uulkuna inuu kala garto ninka shaqadiisu 100% tahay iyo kaay 90% tahay iyo kaay 70 tahay, 60, 50, 40, ayaduna ammaan bay idiinta. Waa soo dhoweyneynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaqaalaha qaranka Somaliland dhammaantiiba kuwaas maanta la guddoonsiinayo abaalmarinta oo kale ha ka wada dhigo.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay isduwaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta gobolka Togdheer Cabdisataar Cabdilaahi Cali, waxaana uu bogaadiyey horumarka ay ku tallaabsatay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland.
Waxaan bogaadinayaa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta wadooyinka Cabdilaahi Abokor oo shaqo badan guud ahaan qabtay muddadii koobnayd ee uu wasaaraddaasi mas-uulka ka ahaa.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abokor Cismaan oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay sii wadayaan dhiirigelinta iyo tayeynta shaqaalaha dowladda, gaar ahaan hay-adda wadooyinka iyo sidoo kale wasaaradda gaadiidka.
Marka labaadna, runtii aada waxaan ugu faraxsanahay maanta inaan joogo munaasibadan aynu maanta ku abaalinayno shaqaalihii ugu fiicnaa sanadkii 2019-ka, 2020-ka iyo mareeyihii hore ee mashruuca oo isaga si gaara aan ugu xusayno halkan. Laakiin bani-aadanku waxay ku kala suntan yihiin dadaal iyo daacadnimo. Waxaan u xil saarnay guddi farsamo oo soo xula shanta xubnood ee ugu kartida badan mashruuca, anigoo aaminsan markaan arko duruufta ay shaqaalaha mashruuca waddada Ceerigaabo ku shaqaynayaan.
Gabagabadiina waxaa halkaasi abaalmarino isugu jira lacag iyo sidoo kale shahaado sharafyo lagu maamuusay shaqaalihii sanadkan dhammaaday ugu firfircoonaa hay-adda wadooyinka iyo wasaaradda gaadiidka Somaliland. Khaliil Barra Uraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.